Wasiirka Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Sheekh Nuur Maxamed Xasan, ayaa maanta shir deg dega xarunta wasaaradda ee magaalada Muqdisho isugu yeeray culimaa udiinka ugu waaweyn dalka Soomaaliya. Muhiimadda loo qabanayay kulankan ayaa waxay ahayd doorka culimada iyo Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta uga aadan sida looga hortegi karo khatarta dunida gilgishay ee cudurka coronavirus. Qaar ka mid a culimmada ka qaybgalayay kulankan Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta ay ku qabatay magaalada Muqdisho ayaa soo jeediyey talooyin dhaxalgal ah oo ku saabsan in marka dhibaatooyinka noocan oo kale ah ay dunida ka dhacaan diinta loo laabto, islamarkaana salaad walba oo la tukanayo lagu qanuudo si uu Alle dhibtan kaga dulqaado addoommadiisa dunida saaran. Qaar ka mid a culimmada ka qaybgalayey kulankan lagu qabtay xarunta Wasaaradda Awqaafta ee magaalada Muqdisho ayaa sidan warbaahinta u sheegay.
Aayadihii Qur-aanka ama ducadii uu ka akhrisan jiray markii dhibaato ay dhacdo ama ayadoon dhibaato dhacinba, waxaa sugnaaday in mucawadaadka qul huwal iyo birabilfalaq iyo birabinaas habeen kasta nabiga intuu gacmihiis ku akhriyo oo uu ka afuufo jirkiisa marin jiray. Marka qofka muslimka ah daa'iman sunnadaas waa inuu haystaa. Mar haddii sunnada nabiga haystana, wa anta fiihimdii waa u taallaa oo hadyigiisa u yaala, hadyigii nabiga caleyhi salaatu wasalaam.
Wasiirka Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Sheekh Nuur Maxamed Xasan, ayaa shan qodob oo talooyin dhaxalgal u ah shacabka Soomaaliyeed ugu dambayntii shirkan jaraa'id ka sheegay.
Fafiruu ila Allah. Ciwaankeenna maanta waxaa waaye fafiruu ila Allah. Qur-aankiisa la akhristo, Ilaah xaggiisa loo dhowaado, dembi dhaaf la weydiisto. Wax kastana Qur-aankay ku jiraan. Wanunazilu min alqur'aani maa huwa shifaaun waraxmatun lilmu'miniin. Labo, in laga feejignaado qaab kastoo loo qaadi karo cudurkan halista ah. Meelaha dadka ay tegayaan inta badan oo yacni xeebaha ha u badnaadaan, meelaha dadka iskugu imaanayaan lagu ciyaaray iyo xoogaa tajamucaas xoogaa yar inuu yaraado. Saddex, in la ilaaliyo nadaafadda guud, tan jirka iyo tan deegaanka, bey'ada in la ilaaliyo laftigeeda. Xadiiskan Rasuulka sal Allahu alay wasalam wuxuu ahaa annadaafatu nisfu min aliimaan. Marka taasna nadaafadda jirka in la ilaaliyo, gacmaha si fiican loo dhaqo. Waaba muslimiinta inta badan shanta mar, shanta waqtiga way isqaataan, yani sida dadkoo kale maa. Marka laga soo baxo suuliga waa dadka gacmaha iska dhaqaan, waa la weyse qaataa fajarka, duhurka, casar iyo maqribka iyo salaada cishaha. Intoodaba dadka shanta waqti way isqaataan, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Marka waxaan rajeynayaa nadaafadaas in saas loo ilaaliyo.
Cumar Maxamed Soomane, Universal TV, Muqdisho.